Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta leh ku xidhan kanaalka, waa idin salaamaya. Waxaan rajeynayaa inaad kheyr ku sugan tihiin. Ilaahay cibaadada ha inaga aqbalo, Ilaahay soonta ha inaga aqbalo. Waxaa inoo sii socon doonaa casharaanteeni taxanaha ahaa. Casharkani wuxuu xidhiidh la leeyahay casharkii keenii kan ka horreeyey. Kanina wuxuu noqon doonaa part two-giisii. Markaas haddii aanad kii hore la soconin, kan fahmi maysid. Markaa fadlan kii hore soo daawo, waxaanan soo dhigin doonaa descriptionka haddii Ilaahay ka dhigo. Conversation about education waa wada sheekaysi ku saabsan waxbarashada. My friend is saaxiib. Our idea, fikradaheenu, are differ from, way kala duwan yihiin, each other, midba midka kale. So haddaba, I say to you, waxaan kugu leeyahay, we have best leadership, waxaynu haysanaa hogaamiyeyaasha ugu fiican, in the world, caalamka, and we must, waxaynugu waajiba, to follow, inaynu raacno, our politicians, siyaasiyiinteena, and their parties, iyo xisbiyadooda. Wuu u jawaabaya, wuxuu leeyahay, still you have wrong idea, weli waxaad haysataa fikrad khaldan. You said, waxaad leedahay, we have best leadership in the world, waxaynu haysanaa hogaamiyeyaasha ugu fiican caalamka. If you are talk right, haddii waxaad ku hadlaysaa uu sax yahay, why our country is not developed, muxuu yahay wadankeenu midaan horumarsanayn? That's easy, taasi way fududahay, because of, maxaa yeelay, we located, waxaan ku naalaa, the third world, dunida saddexaad. That reason, sababtaas darteed, we are not developed, ma nihin kuwa horumarsan. If our nation is located, haddii wadankeenu ku ooli lahaa, European countries, wadamada reer Yurub qaaradoodo kale hadduu ku ooli lahaa, we have been the best country, waxaynu ahaan lahayn wadanka ugu fiican, in this planet, meerahan. So haddaba, the problem, dhibaatadu, is not our politicians, maaha siyaasiyiinteena, and our leaders, iyo hogaamiyeyaasheena, but, laakiin, our problems, dhibaatooyinkeenu, are our location, waa meesha aynu ku naalo. Why some of the country, maxaybay qaar ka mida wadamada, in Africa, Africa ku yaala, are developed, ay u yihiin kuwo horumarsan? Haddii aan halkaa mid idin xasuusiyo, fadlan haddii aanad kanaalkeena kusoo biirin, fadlan kusoo biir si ay kuu soo gaadhaan casharada ugu horeeya aynu soo gelinaana. Gambaleelka furo, saaxiibadaasii gaadhsii. Haddii ay casharka ku qanciyeyna, fadlan like saar. Halkaa haddii aynu kasii soconno, casharkeenii aynu usoo noqonno. Haddii aan intaa mar soo dulmaro, that is easy, taasi way fududahay, because of, maxaa yeelay, we located, waxaa ku naala, the third world, dunida saddexaad. That reason, sababtaas darteed, we are not developed, manihin kuwa horumarsan. If our nation, haddii qarankeenu, is located, uu ku ooli lahaa, European countries, wadamada Yurubta, we have been the best country in the world planet, waxaynu ahaan lahayn wadanka ugu horumarsan meerahan. So haddaba, the problem, dhibaatadu, is not our politician and our leaders, maaha siyaasiyiinteena iyo hogaamiyayaasheena, but our problems, dhibaatooyinkeenu, are our location, waa meesha aynu ku naalo. Why some of the country, maxayba u yihiin qaar, why some of the country, maxaybaa wadamada qaar, in Africa, Africa ku yaala, are developed, ay u yihiin kuwo horumarsan? They are recognized country, waa wadamo la aqoonsaday, and they get, waxay helaan, more aid, caawimaad badan, from, ka timaada, United States of America, Mareykanka ka timaada, European Union, Midowga Yurub ka timaada, and United Nations, iyo Qaramada Midoobay. What's the purpose, maxay tahay ujeedada, of that country, wadamadaasi, yacni ay u caawiyaan, aid-yaha ay u bixiyaan? They have, waxay haystaan, more money, lacag badan, and are developed country, waana wadamo horumarsan. So haddaba, they want, waxay doonayaan, to help, inay caawiyaan, poor country, wadamada faqiirka. You are wrong, waad khaldan tahay. That country, wadamadaasi waa wadamada wax caawiya ee, want, waxay doonayaan, to make for our people, inay dadkeena ku hayaan, in their hand, gacmahooda, and they do not, ma doonayaan, and they do not want, mana doonayaan, to become, inuu noqdo, our country, wadankeenu, like them, sidooda oo kale. Yacni wadan horumarsan inuu noqdo ma doonayaan. Waxay doonayaan inay weligoodba ay nagu hayaan gacantooda oo waxa weeye aynu halkaa ku jirno, or ama rich people, ama dadkeenu inuu qani noqdo ma doonayaan. Dee Maraykan iyo wadamada reer galbeedtoona qof waliba saa buu ogyahay baan u malaynayaayo. Haddii aan intaa mar soo dulmaro, they are recognized country, waa wadamo la aqoonsaday, and they get, waxay helaan, more aid, kaalmo badan, From United States of America, ka timaada Mareykanka, European Union, Midowga Yurub ka timaada, and United Nations, iyo Qaramada Midoobay. What's the purpose, waa maxay ujeedada, of that country, wadamadaasi? Yacni waa kuwa caawimada bixiye. They have more money, waxay haystaan lacag badan, and are developed country, waana wadamo horumarsan. So haddaba they want, waxay doonayaan, to help, inay caawiyaan, poor country, wadamada faqiirka ah ama dadka saboolka ah. You are wrong, waad khaldan tahay. That country, wadamadaasi, want, waxay doonayaan, make for our people, inay dadkeena ku hayaan, in their hand, gacmahooda, and they do not want, mana doonayaan, to become our country, inuu wadankeenu noqdo, like them, sidooda kale, or ama rich people, dad qaniya inaynu noqono ma doonayaan. So haddaba buu yidhi, how can we become rich people? Sideen ku noqon karnaa dad qaniya ama dad horumarsan? We must, waxaynagu waajibaa, to follow, inaynu raacno, our golden religion, diinteena dahabiga ah, and make our people literate people, ayn dadkeena ka dhigno dad waxweeyaan aqoon leh oo wax qori kara waxna akhriyi kara. Qofku markuu waxna qori karo waxna akhriyi karo ayaa la yidhaahdaa literate. After that, intaa kabacdi, we will get, waxaynu heli doonaa, what we need, waxaynu u baahannahay, and we will be like them, waynu noqon doonaa sidooda oo kale, yacni waa sida wadamada horumara oo kale. Thanks for your information that you gave me. Waad ku mahadsan tahay macluumaadka aad ila wadaagtay. Thanks, my friend. Waa mahadsan tahay, saaxiib. So haddaba intan soo haddaan soo dulmaro. So haddaba, how can we become rich people? Sideen ku noqon karnaa dad qaniyaha ama dad horumarsan? We must, waxaynagu waajiba, to follow, inaynu raacno, our golden religion, diinteena dahabiga ah, make our people literate people, aynu dadkeenana ka dhigno dad yacni waxna qori karo waxna akhriyi karo, aqoon-yahana. After that we will get what we need, intaa kabacdi waynu heli doonaa waxaynu u baahannahay, and we will be like them, waynu noqon doonaa sidooda oo kale. Thanks for your information that you gave me. Waad ku mahadsan tahay xogta ama macluumaadka aad siisay. Thanks, my friend. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Inta halkaas inoogu joogi doonaa casharkeenu. Fadlan haddii aanad casharkii hore soo daawan, casharkan ma fahmaysid. Casharkan haddii ma fahmaysid, mar kalaan ku celinayaa. Fadlan casharkii hore soo daawo. Halkaasuu inoogu joogayaa casharkeenu. Waxaan idin xasuusin lahaa inaad casharada aada la socotaan si ayna casharadu isku xidhan yihiin, midba midka ka dambeeya uu ku xidhan yahay. Marka haddii aad tidhaahdo dhexda ka qabso, dagaadhina dhexda lagama qabsado. Markaa saaxiibayaal, waxaan idinku baraarujinayaa dadaal, dadaal, dadaal oo mar kastaba inoo ah astaan aynu ku wada soconno. Markaa hala dadaalo, casharada halala socdo. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajeynayaa. Casharkanina caawa wuu dheeraaday, halkaasi ha inoogu joogto.